Waxaan halkan ka salaamayaa boqorkeena Cabdulaahi Geedi Shadoor, xildhibaanadeena, wasiiradeena, jananadeena, saraakiisheena, askarteena, dhammaan waana salaamay. Intaas kabacdi waxaan rabnaa dadaalka labaad in oo lasii laba jubaar oo intaan iyo in la eg uusan ku ekaanin. Intaas kabacdi baraamur yar oo matalaal ah inaan ku darsadaan rabaa, lee dulqaata insha Allah. Daayalaan dhigaya deri tabar loo yiraa, dhigaya deri tabar, dalkeenu hadduu xorooban dayuuska jirin, inuu hadduu xorooban dayuuska jirin.
Wixii deeq ay wadeen waxaa hore u guddoomay guddiga taakulada ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoreynta deegaanka. Gabdhahan oo ah runtii gabdho foolhoraad ah, isla markaana ah gabdhihii ugu horreeyey ama wafdiga ugu horreeyey ee soo gaaray degmada Ceeldheer markii la xoreeyey kadib, aad iyo aadaan rabnaa inaan ugu hambalyayno uguna mahad celinno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno halkan inay maanta xabadaha dhacaayo ood maqlaysaan, jiidda hore markii la joogo cadowaa lagula diriraayey, laakiin maanta xabadaha socdood maqlaysaan waa xabado dabaaldeg ah oo lagu soo dhoweynayo gabdhaha walaalaheen ah ee daafaha caalamka iyo ka yimiday, halkanna soo gaaray, waddadaa dheerna soo maray. Ujeedkooduna uu ahaa inay maanta halkan ay yimaadaan, sidoo meesha ka ballan qaadeenna ay yidhaahdeen dib u laaban mayno, ciidamadan garab taagannahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka labaad, marka koowaad waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala oo mar labaad iyo mar saddexaadba noo suurta gelshana maanta barxaddii weyneed ee Ceeldheer aan isugu nimaano. Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo aan ugu faraxsannahay gabdhaha beesha Waceysle ee isxilqaamay ee maanta safar dheer ku yimaaday una yimaaday dadkooda iyo deegaankooda si ay u garab istaagaan una muujiyaan halganka socdo ee lagu xoreynayo khawaarijta in ay qayb ay ka qaataan. Runtii waa ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay wax aan la soo koobi karin ayaa noo ahayd, farxad ayaa noo ahayd in gabdho beesha Waceysle ah noo yimaadiin.
Awalan Ilaahayaa mahad iskale, haaniyanna waxaa mahad iskale gabdhaha maaragtay beesha Wacaysle maaragtay u soo gurmaday ciidamadooda qalabka sida iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Runtii mahad Ilaahayaa iskale, laakiin gabdhahanna mahadooda ma soo koobi karno. Ayagana waxay muujiyeen garab istaag, waxay muujiyeen dadaal badan, waxay soo muujiyeen juhdi badan oo ay soo galeen safar maaragtay masaafadiisu ay aad u fog tahay. Marka waxaan leenahay mahadaha idinka gaadho. Waxaa cil qaba wiilaadan la dhalanina ayaa cil qaba, waxaa cil qaba odagaan idin dhalinin, waxaa cil qaba qabiilkaadna ka dhalanina.
Tan iyo markii ciidamadu ay ka soo dhaqaaqeen magaalada Muqdisho, waxa ay haweenka ka soo jeedaa gobolkan Galgaduud iyo sidoo kale qayba ka mida Shabeelle Dhexe ay la garab istaagnaayeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka gargaar qaybo kala duwan leh. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.